Markii ay itiriyay tiri guriga keenso oo wiilka guriga kula sheekayso oo dee guriga ha kugula sheekaysto, oo wiilkaana 5ta bilood aan wada sheekaysanayno aanan weligeen is aragay tiri, oo telefoon bas aan ka hadlaynay, waa yaabayay tiri. War ma habaryartii Ilaahayaa bedelay? Ma qalbigeediyaa Ilaahay naxariis kusoo duway? Wiilkiyaa waxay tiri guriga keenay, sida gabar walba dee oo markaasi nin la sheekaysanaysa ama la haasaaweyso ayaan usoo dhaweeyey. Habaryartii ayay isbarteen, way wada sheekaysteen. Wiilka waxay tiri waa wiil aad u wanaagsan, waa wiil kaala arag ah, waa wiil waxay tiri heybadda iyo akhlaaqda iyo sharafta ka muuqato aadan malaysanaynin. Wiilkii marka waxay tiri gurigii markaa kusoo dhaweyna way wada sheekaysteen, weji kaala araga ayay kusoo dhaweysayay tiri. Kabacdi xoogaa markii aan wada sheekaysanayay tiri wiilkii waa baxay. Saa waxay tiri wiilkii markii uu baxay waaba tanba habaryartii inta isgadisay weji kale la soo baxdayay tiri. Markaasay tiri naayaa soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlanna haddaa igu cusubtaa walaal subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalka like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba waad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aa idiin wado waa qiso aad iyo aada u xanuun badan. Waa qiso gabar ay habaryarteed dhibaato aad u fara badan ay kala kulantay. Waxay qisadan markay bilaabata naga rabtaa abaayo inaan marna usoo duceyno oo sida kheyrka ku jiro inuu Ilaahay waafajiyo, marna in haddii gabadhan laga qaldan yahay iyo haddii ay qaldan tahay iyo dhibaatadeeda sidii ay xal ugu heli lahayd in aan tala ka siino. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Muno. Muno waxay qisadeedu kasoo bilaabatay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxay tiri anigoo jira 3 sano ayaa hooyaday iyo aabbahay ay kala tageen. Markii hooyaday aabbahay ay kala tageen oo noloshii ay isku fahmi waayeen, annaga waxaana la wareegayay tiri ama nolosheena la wareegay aabbahay. Muna waxay tiri aabbaheen wuxuu noo soo koriyey si aad iyo aad u wanaagsan. Waxay tiri aabbaheen wax naag ah ma uusan guursan, annaga ayuu go'aansaday in uuna koriyo oo nolosheenna uu dhabarka u xirto. Waxaa aabba uu nagu soo koriyey tiri nolol qurux badan. Markii aabba uu dhowr sanana haystayay tiri oo aan soo gaarayay tiri adigu 4 sano 5 sano meelahaas ayaa hooyaday noo imaatay. Hooyaday waxay tiri awalba mararka qaar waa ay noo imaan jirtay, waa ayna soo booqa jirtay, laakiin markaan ay noo imaanayso aabe ayaa naga soo tegayay tiri. Hooyo iyo aabbana waxay isku dhaleenay tiri dhowr caruur ah. Markii hooyo ay noo imaatay waxay go'aansatay in ay waxay tiri Muno aniga isoo wadato. Hooyo iyaduna waxay deganeeday tiri meel baadiye ah. Hooyaday iyo aabahayna waxay iska ahaayeenay tiri dad xoolo dhaqato ah oo waxaan isaga nooleeyay tiri meel baadiye ah. Waxaa dhacdayay tiri markii hooyaday ay isoo wadatay waxaan la joogayay tiri sanad. Sababta ay hooyo iisoo wadatayna waxay ahayd aniga ayaa caruurta inta aabba uu la haray ugu yaraa. Hooyo markii ay isoo wadatay waxaan la noolaayay tiri sanad. Hooyaday wax dhibaato ah haba yaraatee kalama aansan kulminay tiri. Waxaa dhacdayay tiri markii hooyo aan sanad la noolaa ayaa waxaa noo imaatay tiri islaan habaryartay ah. Markay noo imaatay ayay waxay tiri hooyo ku tiri heblaayoy waxaan rabaa inaa gabadhaada ama gabdhahaaga aa gabar iga siisid. Hooyo waxay go'aansatay tiri maadaama aniga aan gabdhaha ugu yaraa in ay habaryar aniga isiiso. Habaryar ayaduna waxay ka deganeeday tiri baadiyaha meel kamid ah ama qaybo kamid ah. Sidii ayaan habaryartay kusoo raacayay tiri. Habaryartaas markii aan soo raacay waxaan kala kulmayay tiri dhibaatooyin aanan halkan kusoo koobi karin. Dhibaato haddii aan ku iraahdo waan kaaga sheekeynayaayay tiri Muno aadan kusoo koobini karinay tiri hal muuqaal ama laba muuqaal ama saddex muuqaal. Habaryartii ayadana waxaan la joogayay tiri sanad, sanad iyo bar, ayadoo aad iyo aad ii dhibaataysay. Kabacdi hooyaday ayaa iga soo wadatayay tiri oo hooyo ayaan sidii ugu soo laabtay iyo isla baadiyihii meelo ka mid ah.
Haddana hooye markii ay dhowr bilood isoo haysatay, yay tiri, ama ay i haysatay oo aan la noolaa, ayaa waxaa dhacdayay tiri in haddana habaryar kale ay imaatay. Habaryartii kale markay imaatay, tiri, ayadina waxay tiri: "Heblaayo, waxaan rabaa inaad gabdhahaaga gabar iga siisid." Sida caadada aheedba hooyaday aniga ayay habaryar isiisay. Habaryartii markaan isoo doonatay ama la igu wareejinayay, waxay deganeeday tiri magaalooyinka Soomaaliya qaybo ka mid ah, oo markaan baadiyihii ayay iga soo wadaysaa. Sida aan idiin soo sheegana, waxay tiri, annaga waxaan iska ahayn dad xoolo dhaqato ah. Aniga waxaan ahayay tiri gabadh un xoolo raacdo, baadiyahaas ka nool, waalidkeed la nool. Habaryartan habartii ka horreysa laakiinse waxaan kala kulmayay tiri dhibaatooyin aad u fara badan. Habaryartaa markay isoo wadatay aad iyo aadaa ugu farxay. Waxaan is iriyay tiri, maadaama habaryartaa ay ku wadanayso oo magaalada ay ku geynayso, waxbaad baranaysaa, qof waxbarataad noqonaysaa, magaaladaad ku noolaanaysaa. Waxbarashada marka aan ku haminayo, waxay tiri, waa keliya in aan dugsi qur'aan dhigto, oo dugsi qur'aanka ayaa wax walba iiga qaalisan. Sababtoo ah, waxay tiri, baadiyaha aan ku noolnahay weligay dugsi qur'aana la ima geyn, iskoolna warkiisa iska badaa. Habaryar markii isoo wadatayay tiri, waxay i keentayay tiri magaaladii. Magaaladii markii i keentay, bishii koowaad habaryar waxay igula dhaqantayay tiri si aad iyo aad u wanaagsan. Waxay ii soo dhaweysayay tiri si aad iyo aad u wanaagsan. Waxay igeysayay tiri dugsi qur'aan. Dugsi qur'aan markii ay igeysayay tiri, dhowr bilood ayaan dugsigii dhiganayay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, markii dhowr bilood ah habaryar la noolaa oo magaaladiina ay xoogaa igu adagtahay inaan fahmo, maadaama aan ahay gabar baadiyo kusoo kortay oo baadiyahaas un xoolo la raaco bas taqaanay, magaaladii xoogaa waan la qabsan waayey. Adigu waxay tiri markii dambe waxaa dhacday habaryartii markii bil aan la noolaa in ay iila soo baxday weji kale, in aan kala kulmayay tiri faquuq aada u fara badan. Waxay bilowdayay tiri inay ilmaheeda iga takoorto. Waxay bilowdayay tiri in ay dugsigiiba iga reebto. Aniga waxaan ahayay tiri ilmo yar oo markaasi aan waxba garan. Markay dugsiga iga reebaysay tiri, waxaanba u arkayay tiri farxad, oo aqligaygu ima siinayo in aan waxbarashadu ay fiican tahay, in dugsi qur'aanka la iga reebo inaysan wanaagsanayn. Qof ii aqli celinayana ma haysto. Ilmadee dugsi lagu cadaadinayo, dugsigii qur'aanka laga reebo ku faraxsan aan iska ahayay tiri. Markii dugsi qur'aankii iga reebtay, waxay bilowday tiri cadaadis aada u fara badan. Waxay bilowday tiri inay igaraacdo. Waxay bilowday tiri in dadka dariska ay tiraahdo: "Dhoocishaan haddii ay iridda kasoo istaagto oo ay ilmahayga iridda kasoo bixiso, garaaca." Wiil marka waxaa guriga ku noolaayay tiri isaguna habaryar kale ay dhashay. Wiilkii waxay tirahdaa: "Waryaa, dhooci looma naxariistee, dhoocishaan garaac, edab u yeel, waryaa tarbiye." Adigu waxay tiri mar allaale iyo markay habaryartaanu wax yar ay guriga ka qaldamaan, waa ay i garaacdaayay tiri. Waxay tiri furka caaga ugu yar haddii guriga laga waayo, garaaca ii yaalay tiri. Waxaa la iigu shaqaysanayaayay tiri si qof bini aadan ah aanan loogu shaqaysanin. Ilmaheedu waxay tiri waxbarashay u aadaan, qaar anigay ila fac yihiin, qaarna way iga rooroon yihiin. Waxay tiri markay waxbarashada kasoo laabtaan, ama dugsi qur'aanka ha noqoto ama waxbarashada kale ha noqoto, waxay leedahay: "Ayaa ilmaha quraacda iigu sii diyaari, cuntada iigu sii diyaari." Adigu waxay iga dhigatay tiri habaryartii shaqaale caadiya. Shaqaalaha ayaaba loo naxariistaaye, qof yacni aan wax naxariisa loo gelaynin. Waxaa dhacdayay tiri cadaadiskaa zaa'idkaasi iigu haysay oo ay iigu shaqaysanaysay ayaa waxaa dhacdayay tiri inaan dhowr sano sidaas ku joogay. Waxay bilowday tiri habaryar marka meel meherad ah, ma fahmin gabadha, dibna umaana weydiin meherad, ani maqaayadaan u fahmay, meel meherad ah inay furatay. Meheradii markay furatay ayay waxay bilowday tiri haddana meheradaas in ay macnaha aniga iiga dhigto, in ay ii wado, ayadana aan uga shaqeeyo. Waxay tiri markii meeshaas meheradaa la aado, habeenkii markii aynu kasoo baxayno oo guriga aan usoo hoyaadayno, ayaa niman meesha isugu imaanayo. Waxay dhahaan: "Ayaa heblaayo, maamadan ku haysato hooyana waa aad dhahdaa, qof hooyo ahna saan qof uma cadaadiyee, maxaa ka qaldan? Mar walbana hooyaa tiraaye, islaantaana hooyadaa ma aha miya?" Markaasaa waxaan ku yidhaha: "Walaalo macaane, Waa hooyada Ilaahayaa sidaan ka dhigay. Aniga marka waxaan ka baqaayay, tiri, dadkan ani meherad maqaayadan u fahmay. Waxaan ka xabsanayay, tiri, hadda aan iraahdo islaantan hooyaday maaha, in ay igu disho oo ay tiraahdo, "Nayaa, nimanka maxaad ugu tiri hooyaday ma ah?" Halkaasna cadaadis ama boroboleen inuu iiga imaado ayaan ka cabsanayaa. Kabacdi waxaa dhacdayay, tiri, in markii aan habeenkii aan kasoo hoyanayno meeshaas meheraddaa ay aada iigu qayliso, aada ii canaanato oo ay tiraahdo, "Alaabta soo xaray." Keligii saq dhexe aan meeshii anigu soo xiro, adigu cadaadis aana la soo koobi karin ayaa waxaan kusoo gaarayay, tiri, 9 sano. Anigoo 9 sano jira ayaan soo aqliyeystayay, tiri. Waxaan fahmayay, tiri, in maamadan ilmaheedu ay waxbarasho u aadaan, aniga keliya aan guriga u fadhiyo, aniga keliya aan u shaqaynayo. Markaasaa waxaan ku iri, "Habar yar, ani waxaan rabaa inaa waxbarasho i geysid, aniga keligay guriga ma fadhi karo," maadaama ilmihii ani marka waa maseerayay, tiri, oo ilmo iska maseeraa ah, maadaama ilmahanba ay waxbarasho aadayaan, ani keligay guriga inaan ka shaqeeya ma rabo. Habaryarey, waxaan rabaa inaa waxbarasho i geysid. Markaase waxay igu tiri, "Okay, waa ku geynayaa." Kabacdi waxay igeysayay, tiri, iskuul private ah. Iskuulkii private-ka markay igeysayay, tiri, oo xoogaa yar noo jiro, ilmaheedina qaar iskool madaraso caadiya oo private aan ahayn u aadayaan, qaarka yaryar dugsi ay u aadayaan, anigana private-kaas keliya ay igeysay. Private-ka marka asaga dhanba waxaa lasoo dhiganayaayay, tiri, hal saac. Habaryar marka waxay rabtaayay, tiri, inaa anigu guriga uga shaqeeyo, meesha meheradaah oo ganacsiga ah oo u furan anigu uga shaqeeyo. Adigu guriga waxaan ka ahayay, tiri, shaqaalo aanan wax arxan ah loo sameyneyn. Markii aan private-kii xoogaa dhiganayay ayaa waxaa dhacdayay, tiri, in aan wax ka fahmi waayey. Markaasaa waxaan ku iriyay, tiri, "Habaryar, aniga waxaan rabaa inaad dugsi qur'aan igeysid. Aniga shala markaa dugsiga qur'aanka iga bixinaysay ilmaan iska ahaa, waxba ma aanan fahansanayn. Marka habaryarey, waxaan rabaa inaad dugsi qur'aankii aa igu celisid." Marka waxay tiri, private-ka waxay iiga bixisaa $4 oo lacaga. Markaase waxay igu tiraahdaa, "Naayaa, naag wax baranaysa matiyada, private-kaas dhigo. Private-kaa dhiganaysid $4ta aan kaa bixinayo ayaaba dhib iigu filane." Markaasa aniga, waxay tiri, meeshii waxaa iiga bilaabatay cuqdad, inaa baadiyihii aan kasoo laabtay inaa u noqdo ma rabay, tiri. Aabahayaa marka wuxuu degan yahay, tiri, magaalada markaasi aan ku noolnahay qaybo ka mid ah. Aabahayaan maalin maalmaha kamid a u cararayay, tiri. Dhibaatadii habreer ay igu haysa dhan ugama aanan sheekeyninay, tiri. Keliya waxaan u sheegay aabbo in aan rabo in dugsi qur'aan la igeeyo. Aabe habaryaruu la soo hadlayay, tiri. Markaasu wuxuu ku yiri, "Heblaayooy, gabadha dugsi qur'aan geey, sababtoo inay qur'aan baratay rabtaa. Waxay ii sheegtay ayadoo yar in dugsi qur'aanka aa ka bixisa. Marka abaayooy, gabadha dugsi qur'aanka ku celi." Hayey tiriyey, tiri. Iguma celisay, tiri. Private-kii unbay igu cadaadisaa oo tiri, "Ayaa private-kaas keliya aad." Ilmaheedu qaar, sidaa idiin sheegay, waxay tiri, macaday u dhigtaan, qaar waxay u dhigtaanay, tiri, dugsi qur'aan. Aniguna private-kaas halka saaca bes ayay ii ogoshaa, inta kale marna gurigaan ka shaqeeyaa, marna meeshii meheradaheed ayaan uga shaqeeyaa. Mar kasta oo ay raahdana, "Habare, dugsi qur'aan igey," waxay igu tiraahdaa, "Nayaa, dugsi qur'aan kuma geynayiye, $4ta aan kaa bixiya ayaaba khasaare iigu filane. Gabar yahay, ma rabtid inaad waxbaratida, meel iga fadhiiso." Kabacdi waxaan soo helayay, tiri, dugsi qur'aan lacag la'aan ah. Markii aan dugsi qur'aan lacag la'aana soo helay ayaa waxaan eriyay, tiri, "Habre, waxaan rabaa inaad dugsi qur'aankan aan dhigto." Ilaan waxay tiri, waqtigaas aan dugsi qur'aanka dhiganayo lacag keliba ma ahane. Ani waxaan u fahmayay, tiri, marka inay lacagta bes ka cararayso, ilaan waqtigaas aan dugsiga ku maqnaanayo ayayba diidan tahay. Dugsi qur'aankii lacag la'aantaha markaan soo helay ayaa waxaan dhahayay, tiri, "Habre, dugsigan habeenaa la dhigtaa, marka waxaan rabaa inaad dugsi qur'aankan dhigto." Sidii ayay dugsiga iigu ogolaatay. Markay dugsiga ii ogolaatay, habeen ayaan dugsiga aadaayay, tiri. Marka meesha aan ku noolnahayay, tiri, aad ay u foodo badan tahay. Markii aan 7 habeen dugsigii aadayay ayaa habeen habeenada kamida subac la galay. Sidii ayaan usoo daahayay, tiri. Markii aan soo daahayay, tiri, ayay habeenkii aada iigu qaylisay. Aabbay wacday, waxay tiri, "Gabadhaadan wixii soo gaara ama dhibaatadii soo gaarta, hebelow, anigu shaqo kuma lihi. Naagtan wareegay rabtaa maahana, dugsi qur'aan ma rabto." Aabba marka wuxuu ku yiriyay, tiri, "Abaayo, gabadhu dugsi qur'aankeeda ha dhigato, wiilasha ku dar oo waxa soo baratee, markay baxaysana wiilasha ku dar, markay soo hoyaadaysana Wiilasha u dir oo ha soo wadaan. Waxay tiri qofku jecel ama waalidku jecelaa intaas kuu suubiye. Waxay iiga dhigtay in aabe uuba dugsigii ii diidan yahay. Markaas waxay igu tiri maanta kadib dugsi ma aadi kartid. Sidii ayay dugsigii waxay tiri iiga reebtay. Markay dugsigii iga reebtay ayaa waxaa dhacdayay tiri in lasoo helayay tiri harqaan oo hay-ad ay leedahay oo lacag yar lagu qaadanayo. Harqaanka marka waxay rabtaayay tiri in aniga ay lacag igu qaadato. Waxay tiri orod harqaankaas soo baro. Markaa marka waxaan jiraayay tiri 10 iyo dhowr sano. Harqaankiyaan aadayay tiri, 9 bilood ayaan dhiganayay tiri. Harqaankiyaa soo dhammaaday. Haddana gurigiiaan waxay tiri kusoo laabtay oo waxaan iska noqdayay tiri guri fadhi. Way igu shaqaysataayay tiri, waxaba yaraatay waxbarashaa ima geydo. Markaan iraado habar yareey dugsi qur-aanaan rabaa, waxay tirahdaan dugsi qur-aan kuma geynayay, bareefadkii ma kugu celiyaa? Na anigu $4 aan kaa dhiibaa dhib iigu filane adigu. Waxay tiri habaryar waxaan kala kulmay cadaadis haddii aan dhaho waa ka sheekeynayaa aan halkan kusoo koobi karin. Ayadoo waxay tiri noloshaas cadaadiska aan ku jiro ayaan waxaan soo gaarayay tiri 10 iyo dhowr sano. Markii aan 10 iyo dhowr sano soo gaaray ayay waxay tiri waxaan ku geynayaa iskuul. Waxay igeysayay tiri marka iskuul hooyaday familka ama qabiilka ay kasoo jeedo ay leeyihiin. Iskuulkii ayay igeysayay tiri. Iskuulka markaa tagtidba waxaa lagu dhahayaa qabiilkee tahay, waa iskuul la isfaquuqaayo. Marka jaaliyadaha Soomaalida oo qabiilka hooyaday kasoo jeedo oo qurbaha jira ayaa iskuulkan soo fangareeyo. Lacag $2 may tiri mise $3 mise $1, wax saasa ayuu qofka baxsanaa, waa iska lacag la-aan camal. Iskuulkii geysa markaasaa iskuulkii faquuq waa lagu weydiinayaa tahay. Aniguna waxaa isdhahay tiri bal wax iska baroo, faquuqan iyo waxaan kaaga imaanayo iskala qabso. Laakiinse waa la qabso waayey tiri, waxba lagama barto, waqti lumis un waayo iskuulka. Markii marka waxay tiri muddo saas dhibaatadaas ah aan ku noolaa oo waxay tiri iskuulkaana la isfaquuqaayo, raali noqdo mikrofoonkaa fiirinaya, oo iskuulkaana waxay tiri la isfaquuqaayo ayaan idhaa habar iskuulkan iga bixi, qabiil iyo balaayo ku dhisanya. Markaas waxay igu tiri tirinayaa mareer hooyadaha ka faane, wax uu iskuulka xun yaha ma lehe, waa inaad dhigatid. Sidii iskuulkii ayaan waxay tiri la qabso waayey. Haddana waxay tiri way iga soo bixisay, gurigii ayaan kusoo laabtay. Anigoo guri fadhi iska ah ayaa maalin maalmaha kamida waxay tiri waxa ayaan loo soo sheegay tiri meel hay-ad ah oo seminaar lagu qabanayo oo dadka inay tahriibaan oo tahriibka dadka laga wacyigelinayo, seminaar ah la qabanayo. Seminaarkiyaa loo soo sheegayay tiri, way geysay tiri seminaarka. Marka lacag ayaa lagu qaadanayaayay tiri. Seminaarkii markii ay geysay ayaa waxaa dhacday tiri dhowr beri markii seminaarkii uu noo socday inuu noo soo dhammaaday. Kabacdi waxay tiri seminaarkii markuu noo soo dhammaaday ayaa habeen habeenada ka mid ah, waa meesha waxay tiri Ilaahay farajka iiga furi doono, waa meesha waxay tiri dhibaatada tirada badan ee habartan igu hayso aan uga bixi doono ayada. Laakiin waxay ii geysayay tiri in ay lacag igu qaadato. Waxaa dhacdayay tiri seminaarkii markii muddo uu socday, markii uu noo soo gabagabaysmay, in habeen habeenada kamid ah hay-adda wiil ka shaqeynaya, anigana markaa waxaan ahay tiri 17 jir, 16 jir meelahaas, wiil kamid ah dadkii seminaarka watay oo hay-adda ninka iskalebo walaalkiis inuu isoo raadiyey, inuu yiri heblaaye ma ikase uu ila hadla. Markaasaa gara waaye, qadkaan kala hadlaayay tiri. Markaasuu wuxuu igu yiri tiri heblaayoy, waxaan ahay wiil hebel, hay-adda seminaarkii la bixinaysay, wiilkii macnaha seminaarkii idin siinayay oo meesha ka shaqeynayay. Isla markiiba wiilkii waa bartay. Wiilkii sidii ayaa si walaaltinimo ah muddo u wada sheekaysanayay tiri. Anigoo waxay tiri nolol cadaadis ah baryartan aanan dee anigu soomaba koobi karaa gabadha waxay iiga sheekaysee ku nool. Wiilkii markaa isbaranaya tiri walaaltinimo wada sheekaysanay. Telefoon marka aabbahay uu isiiyey ayaan wataayay tiri oo mobeel ah. Walaaltinimo markii aan dhowr isbuuc iskula sheekaysanayno, wiilkii xiriir iga codsaday iyo inaan wada sheekaysano, waan ka aqbalayay tiri. Markii aan ka aqbalay ayaan aniga asagii xiriir wada yeelanay 5 bilood oo kaamila. Aniga wiilkii waxaan lahaynay tiri xiriir qarsoodi ah. Markii aan xiriir qarsoodiya 5 bilood oo kaamila lahayn ayaa waxaa dhacday tiri inay ugu fahantay. Markay habaryartii i fahantay tiri, waa habaryartii dee anigoo ilmo yariis ala i keenay ilaa anigoo toban iyo dhowr jir ah Cadaadis aanan la soo koobi karin igu hayda ee igu ogaataba inaan nin la sheekaysto. Waxay igu tiri, yaa waaye ninkaa aan la sheekaysatid? Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, habaryar, ninkan waxa waaye ninka waxaan kusoo bartay meeshii seminaarka, ninkii hay-adda iskale walaalkiis waa. Markaase waxay igu tiriyey tiri, isoo baro ninka aad la sheekaysanaysa, guriga keenso, kula sheekayso. Ani waa yaabayey tiri, war habaryar yaa u duceeyey? Ma habaryartii saas kuu cadaadinaysaa nin kuu ogolaatay? Ma habaryartii dhibaatada ogeed yacni aada la soo martay? Oo wiilkaana 5ta bilood aan wada sheekaysanayno aanan weligeen is aragay tiri, oo telefoon bas aan ka hadlaynay. Waa yaabayay tiri, war ma habaryartii ilaahayaa bedelay? Ma qalbigeediyaa Ilaahay naxariis kusoo duway? Ma maantayba waxay kuu ogoshaa nin inaa la sheekaysatid? Markaasaa waxaa dhacdayay tiri, anigoo yaaban oo isle talow maxaa habaryartii bedelay, maxaa naxariistan maanta kusoo duway, ma waxayba kuu ogolaatay inaad wiil guriga inta keensatid kula sheekaysatid? Ayaan wiilkii waxaan ku iriyay tiri, aboowe, awalna wiilka wuxuu yidhaahay tiri, walaalay ma is aragno, walaalay waxaan rabaa inaan ku arko, baayo taleefon keliya lagama hadli karo, 5 biloodaani adiga taleefon iskula sheekaysanaynaa. Maalinkaasna ii tahay tiri farxad in wiilkiina aan ka diiday tiri in aniga darjiimo iyo meelaha dadka kulama fariisan karo, nin lama fariisan karo, habaryartay ay ogaanayso, aniga ma raba inaa sumcadayda dilo, ma raba inaa noqdo gabar nimanka darjiin la is istaagta. Ayayba habaryartii ogolaatay inaan wiilkii guriga keeno. Wiilkiyaa waxay tiri guriga keenay, sida gabar walba dee oo markaasi nin la sheekaysanaysa ama la haasaaweyso ayaan usoo dhaweeyey. Habaryartii ayay isbarteen, way wada sheekaysteen. Wiilka waxay tiri waa wiil aad u wanaagsan, waa wiil kaala arag ah, waa wiil waxay tiri heybadda iyo akhlaaqda iyo sharafta ka muuqato aadan malaysanaynin. Wiilkii marka waxay tiri gurigii markaa kusoo dhaweyna, way wada sheekaysteen, weji kaala araga ayay kusoo dhaweysayay tiri. Kabacdi xoogaa markii aan wada sheekaysanayay tiri, wiilkii waa baxay. Saa waxay tiri wiilkii markii uu baxay, waaba tanba habaryartii inta isgadisay weji kale la soo baxdayay tiri. Markaasay tiri, naayaa soo dhawow. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa qeybtii koowaad. Maxay kala kulantay habaryarteed markii wiilkii uu baxay? La soco qaybta labaad.